Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa qorsheynaya inuu ururiyo 1 bilyan oo shilin si doorashada ay uga qayb galaan. War murtiyeed looga hadlayay xaalada Koonfurta Suudaan ayaa laga soo saaray shir madaxeedkii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dhismo ku dumay xaafadda Embakasi ee magaalada tan Nairobi. Kooxda kubadda kolayga ee Muqdisho City ayaa guul ka gaartay kulanka koowaad ee tartanka magaalooyinka Bariga Afrika ee ka socda magaalada tan Nairobi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala Mareykanka oo mar kale diiday go-aanka Donald Trump ee xayiraada socdaalka.